Dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxay maanta dhismayaal kala duwan ka dhagax dhigtay qaybo ka mida magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmooyinka Axmed Dhagax, Ibraahim Koodbuur, Macalin Haaruun iyo meelo kale. Waxaana sidaasi sheegay dhagax dhigga oo isugu jira biriishyo iyo dhismayaal degmooyinka qaarkood, gaar ahaana Koodbuur iyo Axmed Macalin Haaruun. Sidaasi waxaa sharaxay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyeyaasha degmooyinka qaarkood, waxaana ay guud ahaan sheegeen dhagaxdhigyadaasi iyo meelaha kala duwan iyo waxyaabaha yihiin ee loogu talagalay. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee xaafadda oo dadaal badan ugu jirta sida xaafaddu u horumarin lahayd, oo ay ka mid yihiin oday iyo Mabaarig iyo dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyaga la'aantoodna aanaan waxba qaban karneen. Haweenka oo iyagu wakhtiyada jidadka la bannaynayo nagala qayb qaatana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, buundadan maanta aynu samaynayno, aynu dhagax dhigayno, waxaynu isla qirnay inay nafo badan oo carruurteenna ah ay qaateen. Qofku dee hedda lama celin karo, laakiin waxaa fiican dee qorshe lala yimaado. Maantaynu la nimi, waxaanaynu rabnaa buundadaa lafteeda marka la dhammeeyo inaynu ilaashanno dayactirkeeda hadday tahay iyo ka warhaynteeda hadday tahayba, inaynu iswadgarab taagno oo aynu indhaha ku hayno. Ciyaarihii baa furmaya. Maadaama ciyaaruhu furmayaan, degmadeennaa marti looyi, maadaama marti laynoo yahay oo degmooyinka kale marti yihiin, soo dhoweyn baa laynaga rabaa. Soo saama inaynu dadka soo dhoweyno ciyaaraha.
Inaannu dhagax dhigno biriishka xaafadda oo ay iska kaashanayaan deegaanka iyo maamulka dowladda hoose, iyadoo ahayd marka horeba waajib saaran dowladda hoose inay maalgeliso biriishkan iyo biriijyo kaleba. Haddana duruufaha badan ee dalkeena ka jira awgeed, gacmooda jir ba wax ku qabtaane, inaguna roolkeenanu ka qaadanay. Welibana guddoomiyaha guddida horumarintu wuxuu sheegay 40% inaynu bixinnaye, way ka badan tahay, 50% bay ku dhowdahay lacagtii xaafad ahaan aynu bixinay. Waa inoo sharaf. Dhammaan xaafadaha kale waxaa lagu tartamayaa waa horumar. Horumarka aynu hormuud ka noqonno degma ahaan, anoo ku kalsoon inaynu ka horayn doonno degmooyin kale, insha Allahu tacaala. Tartanka lagu tartamayaa ma aha keliya horumarka. Waxaa dhowaan bilaabmaya tartanadii sboortiska ee sideedda degmaha Hargeysa. Degmadeyna waxaan ku dhiirigelinaya inaynu garab istaagno dhallinyarada xaafaddeena laga soo xulay ee ka qaybgelaysa wareegga, insha Allahu, ka dhacaya tartanada. Aynu garab istaagno. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa si guud, iyagoo xildhibaanadu wada mahadsan, Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada guddidayada, oo xaafaddan ah xildhibaanka inta badan wakhtiga badan la geliya.
Ibraahim Koodbuur oo ka mid a degmooyinka waaweyn ee caasimadda, runtii aynu maanta u nahay goobjoog.
Hogaamiyena ma guulaysanayo, madaxweyne ku dheh, wasiir ku dheh, guddoomiye degmo ku dheh, maayir ku dheh, ilaa bulsho wanaagsan oo danta guud iyo daryeelka gaarkaa kala shaqaysan la helo. Noloshuna waa wax isku geegeyn. Fariintan maanta bartan u yimid ma aha inaan Subeer wanaaggiisa sheego, inaan maayirka sheego, inaan golaha deegaanka sheego. Fariintan bartan u yimid waxa weeyaan inaan bulshada Maroodi Jeex, gobolka ku dhaqan Hargeysa caasimadda, inaan faro inay ku daydaan gobonnimada iyo galladda iyo deeqsinimada dadka deegaanka ama degmada Ibraahim Koodbuur ay sameeyeen, inay tusaale iyo iftiin Hargeysa ka shidma ay noqdaan.
Degmadii ugu horraysay ee dhismaha quruxda badan yeelanaysa ay Koodbuur noqotay. Waxaan rajaynaya in degmooyinka kalena ay yeelan doonaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Geelu xoolo kuma jiro." Aniguna maanta waxaan leeyahay degmada Koodbuur degmooyinka kuma jirto, maadaama oo ay soo bandhigtay inay heerkaa weyn gaadhayso.
Haddii aanu amni jirin, horumar ma jireen. Haddii aanu amni jirin, raaxa ma jirteen. Haddaanu amni jirin, waxqabad ma muuqdeen.
Waxqabadka waxaa keenaya amnigaannu hayno weeyaan.
Degan ee qaybaha kala gedisan ee bulshadu inay ka qayb qaataan oo sida ugu dhaqsaa badan uu u soo baxo dhaqaalahaasi. Dowladda hoosena dee 50% mar hadday qaadatay in ku dhow, waxaanu rajaynaynaa iyaduna inay sideeda uga soo bixi doonto. Mas-uuliyiintoodii halkan ay fadhiyaan, shirkadda qandaraaska qaadatay oo halkan uu ka hadlayo mas-uulkii ugu sarreeyeyna, waxaan leeyahay dee waa noloshu waa taariikh weeye. Dhismaha tayadiisa iyo qurxintiisa iyo dadejintiisa ayaa idinkana laydinka rabaa si berri qandaraasyadan iyo kuwo kale ka waaweyn baa u qaadataan.
Ad arkaysaan, waxaanu ku hamoonnay oonu nidhi: war waddanka in badan baa wax u tartay, maanta maxaad u qaban kartaan? Waxa weeye buuraha waaweyn eed arkaysaan waa quruurux isku tegey, kaasaa buur noqday, dhagax bay noqdaan. Halkan wixii la isku geeyaana waxan iyo wax ka badan ayuu dhisayaa. Halkani way nagu yaraatay, dhul kalena waanu weynay, intanun baanu qorshaysannay. Kolkaa horta halkaasaanu dhignay bahasha.
Ka horreysiin. Marka labaad, inamada maanta dalka qabsaday dowladda hoose, inkastoona kuwii horeba ay hawshoodii qabanayeen, hawl wanaagsan bay ku dhaqaaqeen. Marka anigu halkan $10,000 baan ku dhawaaqayaa. Saaxiibkay Axmed Nuur oo halkan ila fadhiyana $5,000 oo bixinaya. 15,000 oo dollar waanu ku daraynaa. Wixii kale aanu karana haddii aan kusoo darsan doonnaa. Laakiin aniga waxaa iga dardaarana waa layaa wax walba aynu diinta ka horreysiino. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay annaga waa noo farxad maanta, farxad ayaanu joognaa degmada Ibraahim Koodbuur oo maanta akhtar noqotay. Roob baa noogu da'ay gaara oo degmooyinka kale u diiday. Farxad baanu hadliba karlaan.
Ujeeddadu ma aha dowlad hoose lacagtan way bixin kari weyday, ee waxa weeyaan ujeeddadu inaynu wax wada qabsanno, dadna dadweynena wax ka yimaadaan, dowladdana wax ka yimaadaan, sidaasay waddankao dhan ay wax ku gaadhayaan. Taasay ujeeddadu ahayd.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan aan uga mahadnaqo dhismahaasi bilowgiisii oo aynu maanta markaasi bilaabi doono. Ilaahay idinkiisana waa uu dhammaan doonaa.
Dhanka kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka caasimadda ahna kusimaha maayirka waxay iyaguna sheegeen horumaro ballaadhan oo la filayso in ka hirgalaan magaalada Hargeysa iyo siyaabaha kala duwan ee loo qorsheeyey. Waxaana ay fariimo u direen bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa sidii ay u garab istaagi lahaayeen islamarkaana ula shaqayn lahaayeen. Waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Inaanu intaa aynu gaadhnay in ka badan iyo labanlaabkeed inaanu gaari karno, si ay caasimaddeenu u hiigsato caasimadaha kale ee gobolka, caasimadaha kale adduunka, inaynu ka wada shaqayno. Waxaana horumarku uu soo dhutinayaa baan filayaa, mudduu qaataa. Muddo dheer bay caasimaddani tabaysay waxyaabo fara badan, muddo dheer baanay qaadan doontaa horumarkeeda in dib loogu soo celiyo. Ha loo samro. Horumarkuna wuxuu iska leeyahay xoogaa yaroo xanuuna, sida marka meela la banaynayo iyo marka suuqya la rarayo se, laakiin waxaa loo baahan yahay in cagaha in yar dhulka lagu hayo, adkaysi yar lala yimaado, antibain la liqo, si magaaladu ay usii qurux badnaato ay u gaadho caasimadaha kale keyrkeed.
Ku tartanno khayrka iyo wanaagga maanta dalkeenna iyo qarankeenna aynu ku tartansiinayno ayaa naga go-an. Hargeysa oo ah caasimaddii qarankana inay muraayadda qaranka noqoto ayaanu jecelnahay. Haddaanu nahay golaha deegaanka, diyaar baanu u nahay inaanu idinka adeegayaal idiin ahaano, shaqaalaan idiin nahay, adeegayaal baan idiin nahay. Waadna dirsanaysaan habeen iyo maalina, idinkaan bacadka idiin taagnaanaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaadna garab taagnaataan oo wixii laydinka baahda, haddii dhaqaale iyo xoog laydinka baahdaba, labadaba diyaarad la haataan.
Sidoo kale, qaybo ka mida degmada Ibraahim Koodbuur ayaa iyadana laga furay meelo gaar ah oo faracyo u noqon doona, islamarkaana laga fuliyo adeegyada kala duwan ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.